صلاتي أبتدي فيها صلاتي ببيت الله تبدأ أمنياتي، ألبي ذا النداء بكل شوق، فيزهو كل شيء في حياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الناظم حفظه الله: وجمل النطق بهاء اهدنا، وهمزه بحال بدء بينا، كذا الصراط كسر صاده أتم، والشفتين في الأداء لا تضم، والسين صفها من صوت الشين في المستقيم وافهما تبيين. Waxaan ku guda jirnaa kitaabkii ahaa Alanwaar Allaa'ixa fi tasxiixi adaa'i alfaatixa. Waxaana noogu dambeeyey sheekha markuu uu ka hadlay nacbudu, uu yidhi: wadaala min nacbudu laa tumadidi, wacaynahu nacim min gayri shatati. Wuxuu usii gudbaa marka ihdina asiraata almustaqiima. Sheekha wuxuu ku yidhi: wajamil, qurxi, annutqa, dhawaaqi ku qurxi, bihaa'i ihdinaa, ihdinaa haadeedii ku qurxi, wa hamzahu, ihdinaa hamzada ku jirtana, bixaali badin, marka lagu bilaabanayo, bayinaa, cadday oo cadday. Wajamil, qurxi, annutqa, dhawaaqi qurxiyo, bihaa'i ihdinaa, ihdinaa haadeedii ku qurxi, wa hamzahu, ihdinaa hamzadeedina, bixaali badin, ku bilaabashadii xaaladeedii, bayinaa, cadday. Sheekh wuxuu ku yidhi: ihdinaa markaad ku dhawaaqaysid hada muuji. Imaamu Sakhaawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: walhaau takfaa fajlu fii idhaariha fii naxwi min haadin wa fii buhtaani. Haada way qarsoontaa, fajlu fii idhaariha, waa inaad muujisaa. Dadaa waxaad arkaysaa ihdina asiraata, ihdina, ha dhama muuqday, ihdina asiraata, laa, waa inaad muujisaa. Ko haddana wuxuu kaloo ku sheega sheekhu, wuxuu ku leeyahay hamzadana markaad ku bilaabanaysid muuji, i dheh, i, ihdinaa. Hada zaaid ka dhig, ih lama rabo. Ix dadaa xaa ka dhiga ixtina siraa, dhexdhexaad ku soco, muuji, hana qarsi qarin. Ih, ihdina asiraat, ihdina, cafwan, asiraat ina gudbina, asaga uma gudbin. Ihdina, i dheh. Daa waxaad arkaysaa ihdina asiraat almustaqiim, ihdina asiraata, laa ha ma maqlaysid walaa hamza ma maqlaysid. Hamzada waa in la muujiyaa, kadalika haadana waa in la muujiyaa. Marka sheekh sidaasuu ku leeyahay: wajamil, qurxi, annutqa, dhawaaqi ku qurxi, bihaai ihdina, ihdina haadeedii, wa hamzahu, hamzadiisana, bixaali badin, marka lagu bilaabanayo, bayina, caday. Marka markii lagu bilaabanayo ku yidhi. Haye, haddii aan lagu bilaabanaynina way dhacaysaa. Mar horaan ka hadalna, hamzatulwasli markii la xiriirinayo way dhacdaa. Oo haddaan dhahona iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina asiraat, markaad xiriirinaysid hamzada way dhacaysaa, laakiin markaad ku bilaabanaysid waa inaad muujisaa oo dhahda ihdina, i iyo hada waa in ku dhahda. Laakiin haddii aad xiriirinaysid hamzada way dhacdaa. Marka maxaa leenahay? Mar haddii maxaa la yihahdaa la xiriirinayo, id alifu lwasli mataa tudraj saqad, markii la xiriirinayo way dhacdaa, laguma dhawaaqo. Haddaad xiriirinaysa marka sida haddaan sheegnay ad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina, hamsada way dhacaysaa. Marka kada الصراط كسر صاده أتم، والشفتين في الأداء لا تضم. Kadaa sidaas oo kale asiraata, asiraata, kasra saadihi, saadkiisa hoos dhigidiisa, atima, dhammaystir, washafatayni, bishimahana, fi ladaa'i, fi xaali ladaa'i, marka aad gudanaysidna, laa tadum, ha isu dumin, ha isu keenin.
Kadaa sidoo kale asiraata, asiraata kasra saadihi, saadkiisa hoos dhigidiisa, atima dhamaystir. Washafatayni bishimihina fi ladaa'i, fi xaali ladaa'i, markaad gudanaysid, macnaa markaad akrinaysid, laa tadum, haysu dulmin. Waaye wuxuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, xafidahu llahu tacaala, asiraata markaad ku dhawaaqaysid, saad hoos dhigiisa dhamaystiran ka dhig. Oo waa maxay? Ihdina si si ihdina si. Oo maxaa la diidaa? Ikhtilaaf. Ihdina siraata, ihdina siraata. Xataa waxaa laga saadka inuu siin uu isku bedelo. Marka maxaa loo baahanya? Ihdina si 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 waa in la maqlaa. Tan kale wuxuu ku yidhi bishimaha isu dumin, bishimaha isu keenin. Dadaa waxaad arkaysaa markay aqrinayaan ihdina asiraata si. Soomalo ihdina asiraata siraat laa bishimaha saan isugu keeno. Waxaa loo isticmaalaa xuruufay jirtaa iyo shaqal. Xuruufta iska dhaafno, shaqalkan godka la yidhaahdo yaa iska leh. Markii lagu dhawaaqa bishimaha isu, markii xarafka uu godan yahay yaa bishimaha la isu dumaa. Tusaale, a i i god, u ba bi bu, ta ti tu, mujeda tha thi thu. Wa kullu madmuumin falan yatima ila bidami shafatayni damma. Xaraf kasta markuu godan yahay waa in bishimaha la isu dumo, ilaa yatag ya yi yu yu. Laakiin ama si ma laha, si ka mid maaha xuruf. Mar maxaad samaynaysaa? Wadu inkhifaadin biinkhifaadin lilfami yatimu. Xarafka markuu hoosigan yahay tan waa inay hoos aadaa. Ihdina si si mutafiir afkeyga fiiriye. Maxaan leenahay? Ih almustaqiim uma gudbaayo ilaa meesha isaga uu taagan yahay. Ihdina asiraat, ihdina asiraat. Bishimiya waxaa ka dareemaysiin ihdina asiraat, asiraat. Laakiin waa asiraat bishimaa isu duma saadka malahan. Baaraka Allah fiikum. Waayahay, kadaa sidoo kale asiraata, siraata kasra saadihi, asiraata kasra saadihi, saadkiisa hoos dhigidiisa atima dhamaystir. Washafatayni bishimihina fi ladaa'i, fi xaali ladaa'i, markaad gudanaysid oo aad aqrinaysid, laa tadum, ha isu keenin. Wasiina safiha min sawti shiini fi lmustaqiima wafhaman tabyiini. Wasiina siintiina safihaa ka saafiyeen min sawti shiini, shiintii sawtkeedii oo siinta oo fi lmustaqiimi almustaqiimi, fi lmustaqiima almustaqiima ku sugan. Wafhaman fahan oo faham tabyiini caddaynteeda. Wasiina siin safihaa ka saafiyeen siintii min sawti shiini, shiintii sawtkeedii ka saafiyeen, fi lmustaqiima xaalay ku sugan tahay siintii. Wafhaman fahan oo fahan tabyiini caddaynteeda. Saan wax kugu caddaynaya wax u fahan. Sheekh wuxuu ku leeyahay almustaqiim, almustaqiim markaad ku dhawaaqaysid siinta ka ilaali inaad shiin oo kale aad ugu dhawaaqdid. Ihdina asiraata almustaqiim, meshra almustaqiim, almustaqiim, laa siin ma ahan walaa shay, almustaqiim. Dad qaar waxay sameeyaan idqaam ay sameeyaan almuttaqiim, dad ay iska dhahaan. Marka sidaa darteed siin saafi ah oo barax la ka dhig oo waa maxay? Almustaqiim, almustaqiim, siin saafi ah oo aan shiin ku jirin de waayo. والذال من لفظ الذين معجم وتركه ليس لسانا يعلم. والذال ذالكii oo min lafdi aladiina, aladiina ereygiisa xaaluu ka ahaaday, mucjamun waa la dhibciyey. Wa tarkuhu tarku licjaami, dhibcintii oo laga tago, laysa ma ahaanin lisaanan carab, carabkaasoo yuclamu la garanayo. Wadaalu daalkii oo min lafdi aladiina, aladiina lafdigeedii xaaluu ka ahaaday, mucjamun waa mid la dhibciyey. Wa tarkuhu tarku licjaami, dhibcinta oo laga tago, Laysa ma ahaanin lisaanan carab, carabkaasoo yuclamu la garanayo. Macnaa sheekha xafidahu llah wuxuu ku leeyahay aladiina markaa ku dhawaaqaysa daalka wuu dhibicsan yahay, wuu dhibicsan yahay. Maxaa laga wadaa? Waa daal. Haddii dhibcinta laga daayo maxay noqonaysaa? Haddii dhibcinta laga daayo maxay noqonaysaa? Daal. Ha siraata aladiina, aladiina haddii la yihahdo laysa lisaanan yuclamu, erey la yaqaan ma baahaba. Haddii la yihahdo lacala qofka dhahay siraata aladiina, aladiina macnaheed ma macnayn karo, af carabi ma baaha walaa af ingiriisna ma aha haddii la isku daro. Sidaa darteed maxaan leenahay? Aladiina mehe dhibci, aladiina, siraata aladiina. Marka muxuu ku yidhi? Haddii dhibcinta laga tago maxaan leenahay marka? Laysa lisaanan yuclamu, luuqad la garanayo ma baahanba. Wadaalu daalkii min lafdi aladiina, aladiina lafdigeedii ama ereygeedii xaal u qaaday, mucjamun waa la dhibciyey. Wa tarkuhu tarku lcijaami, dhibcinta oo laga tago, laysa lisaanan carab ma ahano yuclamu la garanayo, maba la garanayo, wax la garanayo maaha aladiina. Ancamta adhir nuunaha walyaau fi calayhim biduuni maddin faqtafi. Ancamta, ancamta, adhir muuji, nuunahaa nuunteedii muuji, walyaau yaadii oo fii calayhimu, calayhimu ku sugan, macnaa calayhimu ka wadaa, walyaau yaadii fii calayhimu, calayhim ku sugan, biduuni maddin mad la'aan ayay ahaatay. Faqtafi raac ay ma aqulu laka waxaan ku dhahay. Ancamta, ancamta, adhir muuji, nuunahaa nuunteedii muuji kow, walyaau yaadina oo fii calayhim, calayhim ku sugan, biduuni maddin waa mad la'aan. Faqtafi raac ay ma aqulu laka waxaan ku dhahay. Sheekha wuxuu ku leeyahay ancamta nuunta ku jiro inaad muujisaa oo inaad dhaha ancamta, ancamta, nuunta muuji waayo. Kadalika wuxuu ku yidhi yaada calayhim ku jirto xarfu mad ma ahan, waan soo marnay, waa xarfuliin soomaan. Yaada iyo waawda hadday reeban yihiin xarafka hore kordhigay waa maxay? Waa xarfuliin, saas darteed mad ma leh. Had masala tan oo kale calayhim, calayhim, calayhim hadhiin calayhim, dad khaasatan dadka jiijidaya u badan. Siraata aladiina ancamta calayhim la la la, madkaas ma bagaarin mata maduliin maxay xarakataan. Marka maxaa leenahay? Ma lahan wax la yihahdo mad ilaa waxaan soo marnay yawmi markaad ku dul istaagaysid waa la midi karaa, laakiin ama tan calayhim maba lahan. Calayhim weligaa ma aragtay calay lagu istaaga calayhim in lakala saaro leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim see aqriyaysaa? Ma aqri karta. Marka saa darteed maadaama la xiriirinayo mad ma lahan. Sheekh sidaas uu kuleeyahay. Ancamta, ancamta, adhir muuji, nuunaha nuunteed muuji. Ancamta, ancamta dadaa waxaad arkaysaa laamka dhiga alcamta, alcamta, dadaa iska dhahayaad arkaysaa alcamta. Islaana waxaa la yidhi ninkeedii yaa wuxuu ku yidhi wuu gaajeysnaa ninka hadduu gaajeysanyana maskax male. Xaafaduu tagay, markaas wuu qadada ii bixi, qadada baana, qadada ii diyaari, isoo gur. Markaas waxay ku tiri ma salaada adigaa salaadan tukanaa? Wallahi ma tukanaysa, waa gaajeysnaa, raashinkiisa soo gur. Markaas may salaad duhur iska bixiyo. Wallahi haddaa salaad duhur tukanto waa iga furan tahay. Xataa South Africa ka dhacdaa maqla dadka loo shaqeynaya boosaska waa salaadaa ba dhibaysaa lagu yidhi, shaqada wadnayo salaadaa dhibaysa. Markaas waxaa lagu leeyahay madow waa nagu dhegan, madow maxay ilaaha kugu dhegan. Salaad markaad leedahay ninkan salaadaa bay dhibayso, ilahay la xiriirayo aad leedahay ilaahay la xiriirin, maxaad sugaysaa marka? Markaasaa ninkii islaantii warkiisa bay khilaaftay. Islaantii way tukatay, salaaddii ay tukatay. Maxaa leenahay idinkaas waa la salaada haddii qofta ay tukatay, wuxuu yidhi haddaad tukatay waa iga furantay marino, way tukatay. Maxaa leenahay? Way furantahay. Tamaam. Idaa waqaca ashartu waqaca almashruut. Shardigii wixii loo shardiyay haddii shardiga uu dhaca, mashruudkina uu dhaca. Marka way kala fogaadeen dhowr maalmood kadib waa la isku xiisay. Dumarka sidaas waa hadda furaa lagu dhahaa berin waxaa lagu leeyahay aboraale ahaa weer. Islaantii waxay tiri maxaa saas u yeeshay warkaas, maxaa ku dhawaaq, maxaa saas u dhahday? Asla wuxuu yidhi adna shaka warkee maxaa u yeeli weysay oo raashinka maxay u keeni weysay? Waa isku dhegeen. Markaasa waxay culimo waa la wareer, culimadii la weydiiyay Culimmadii yaa loo tagay, culimmadii dhan jawaabtooda waxay noqotay ninkan way ku furan tahay. Markii saas, maxaa saas u yeeshay, maxaa saas u yeeshay, way israbaan. Markaasaa nin culimada ka mid ah yaa loo sheegay, horta intaanan jawaabta bixin wuxuu yidhi ha weysaysataa yidhi, weysadiiba Allahna muutiiba, wejiga si taam ah looma dhaqaayo, gacanta ilaa iyo maxaa la rabay xusuus soo marin lama gaarsiinba. Wuxuu ku yidhi ninka islaanta weysadeeda ka warrama, weyse ma jirtaa? Weysada sax ma aha. Hay tukaa yidhi, Allahu akbar, siraata aladiina alcamta calayhim, alcamtay tiri. Wuxuu yidhi alcamta faatixa may ka mid tahay? May. Hay qoftan salaada ay tukata sheego niyo maxaa la yidhi islaantaada ku noqon. Alxamdulilah. Limaada weysadeeda ma saxnayn, faatixadeedana haddii faatixada ansaxnayn salaada oo meesha la salaad sax ma meesha taalo. Inaga qaladkaasa Ilaah ku badbaadiyay, salaadiisa ku noqday. Marka macnaa maxaa leenahay? Qofkii faatixadiisa qaldan salaadiisana laa salaata ila bifaatixati alkitaab, soo maaha? Waaye marka sheekh wuxuu ku yidhi xafidahu Allah, ancamta nuunta ku jirta muji ancamta, walyaau yadi waa fi calayhim, calayhim ku sugan, biduuni madin waa mad la-aan, calayhim, calayhim, calayh hadhihi faqtafi racay ma aqulu laka. وفي المغضوب غينه ففخمي وميمه ترقيقه فالتزمي. وفي المغضوب المغضوب غينه غينتيسا ففخمي ويني، وميمه ميمتيسنا ترقيقه يرينتيسا dhawaaqiisa inaad yaraysid, faltazimi laazim. وفي المغضوب المغضوب غينه غينتيسا ففخمي weyney، وميمه miimtiisa tarqiiqahu yarayntiisa faltazimi laazim. Macnaa wuxuu ku leeyahay almaqduubi gayn soo maaha, gayn waa xaraf la weyney, markaad ku dhawaaqaysa weyney oo maxaad leedahay? Almaqduubi, almaq maq gayn xog leedahay goo goo, wamaa kunna gaa'ibiin, wamaa min gaa'iba. Isku mid maaha sida kaana koona maad leedahay koona kaana tan, laakiin goo qaynta xoogay leedahay. Marka almaqduubi qaynta markaad ku dhawaaqaysid muxuu ku leeyahay? Qaynta weyney dhawaaqeedii oo maxaa leedahay? Almaq. Waxaad kaloo iska jirtaa ku yidhi miimta, miimta yaray ku yidhi. Limaada? Xarfaha markay keli keli ay yihiin, mid mid ay yihiin, sida loogu dhawaaqo way iska fudud yihiin, laakiin markay israacana dhib badan. Markay israacaan kan waa xoog badan yahay, kana daciifa. Kii xooga badnaa yuu soo jiidanaa kii daciifka iska maskiinka ahaa. Hadda miimta waa xaraf muraqaq ah, marka lagu dhawaaqayo miimta way yartahay, ma ayay tahay mise mo maad leedahay, ma way yartahay dhawaaq ahaan. Marka qaynta ay jiidana hadhihin almaw maw, la miimta yaray, alma qaynta weynay, almaq alma almaqduubi, miimta yaray qaynta weynay. Meeshaan aad iyo aad maxaa le ana qaynta aada ugu dhina dada waxaad arkaysaa waxay ku leeyahay khayri lmakhluubi makhluubi khayri lmakhluubi da غayri lmaqduubi. Waxaas dhanba qalad waay. Qaynta weynay, miimta yaray oo maxaa leenahay? Ay inta ka hadlay almaqduubi ka hadlaynaa. Kadalika غayr waa qaynta ku jirta waa lamid غayri lmaqduubi almaq almaq qayntigaan weynay, miimtana waa yaraynaa. Hadhihin almaq maq hadda miimta waa weynaysay, limaada? Qayntaa jiidatay. Sidaasa samayn ku sheekh. وفي المغضوب المغضوب غينه غينتيسا ففخمي وينيه، وميمه ميمتيسنا ترقيقه يرينتيسا فالتزمي لازم. ومثله لام ولد قد أعملا وضاده فشددا واستطلا في مخرج لا في الزمان. ومثله غين waxaa la mid ah laa cafwan, ومثله مثل الميم miimta waxaa la mid ah yaraynta laamu walad walad laamta ku jirta oo macnaha laam aliftu kala ula jeeda, laam alifta laamteedii ayaa la mid ah. Qad ucmila waa la camal siiyey. Wadaadahu daadkiisa fashadidan shid, wastatilaa isku dhereri, fii makhrajin xarafkaas meeshuu ka soo baxo daadka ah, laa fi zamaani may. Sheekh wuxuu ku leeyahay wala daaliin, addaaliin yaa ka horeeya? Laamu alif soomaan, Laam aliftaas laamta ku jirto iyo kaa fakrin oo haweynin. Limaada? Daadkaa weyn, daadka waa xaraf weyn oo culays ah. Waxaad marka leedahay wala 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 do wala wala adi wala wala do wala do laa saad laa ugu dhawaaq ugu dhawaaq oo maxaad leedahay walaa. Had maxaa dhahda keligaad ku dhawaaq leedahay macnaha walaa ma nams walaa walaa sidaas ugu dhawaaq. Maxaad leedahay? Wala do wala do hadin wala do wala. Limaada? Laamta yaa jiitay, yaa jiitay daadka. Daadka aada u xoog badan. Marka sidaas darteed muxuu ku leeyahay laamta oo laam alifta oo ku jirta laamta, laamtaas dhawaaqeeda yareey waayahay. Daadkana shidi ah oo maxaad leedahay? Wala do wala do hadhin wala daaliin wala do wala do wala do shid. Xarafkana waa mustatiil. Mustatiil wuxuu ka wadaa meeshuu ka soo baxmaya ilaa meel kale uu sii aada, ilaa laamtu ku dhawa meesha laamta ay ka soo baxdo ayuu ku dhawaanaa. Asaga wuxuu ka soo baxaa la daraasa min aysara aw yumnaaha, la daraasa min aysara aw yumnaaha, macnaa gowsaha ayaa la socda, bidix midig ama bidix ama labadoodaba. Marka maxaa loo baaha? Midiggaas midig haddaa gashaa gowsaha markaad isticmaal, gowsaha markaad isticmaalaysid meel waxaa jirto mantiqatu adabti, mantiqatu talaamus. Carabka meeshan waa inuu taabtaa, inuu cadaadiyo lama rabo. Daadka markaad ku dhawaaqdo meeshan wuu taabana, meeshan wuu cadaadina. Maxaa leedahay? Wala do wala. Inta meeshan waa maxay? Cadaadintii. Meeshan waa taabasho bis, inuu taabtana haddii wala waad cadaadisay, waa inuu taabtaa. Maxaa leedahay marka? Wala do wala do. Waan fahmina wana ayuha alxamdu fillah. Wuxuu ku leeyahay laakin laa fi zamani fi ama zamanka inuu ku dheeraado lama rabo. Waxaad arkaysaa dada ku istaagay wala do wala intaas muxuu sameynaa? Daadkuu ku rafaadsan yahay. La xuruufta kale uu la mid yahay oo waa maxay? Zamanka ha ku dheeraynin, makhrajkiisa xoogaa ugu sii gudbaa bas laamtu ku dhawaana. Marka maxaa samaynaysaa? Wala do wala haddaad dhahad zamankii uu ku dheeraaday, waqtigiinu ku dheeraada lama rabo. Waayo wa mithluhu miimtaas waxaa la mid ah oo almaqduubi ku jirto in la yareeyo laamu walad, walad laamteedi, macnaa laam alifta laamteedu la jeedaa. Qad ucmila waa la camal siiyey. Wadaadahu daadkiisa fashadidan shid, wastatil isku dhereri fii makhraji, makhraj meesha xarafkaas oo daadku ka soo baxayo, laa fi zamaani may xilliga may. Waxdar iska jir ibdaalahu inaad ku bedeshid bigayrihi, daadka mid kale inaad ku bedeshid. Meeshii la rayo wala do inaad aad wala daaliin, daaliin haddaad waa dal ereyki macno kale u yeelana. Hana dhihin wala doolin, daadkii daada dadaa waxa isku mid ah. Imaam waxaan dhegeysan jira oo saas dhihi jiray wala doolin, muxuu ku dhawaaqay? Muxuu ku dhawaaqay? Da ayuu ku dhawaaqay. Sidaa darteedi aima dhan waxay kutub ay ka qoreen daad iyo da in la kala saaro, dood iyo doo in la kala saaro, oo dadka waxay diiday in la yidhaha wala dhaal. Ibn Aljazari kitaabkiisa Jazariya muxuu ku leeyahay? Wadaada biistitaalatin wa makhraji, wixiiba daad ku imaan dhana kuusoo ku ururiyay. Muxuu ku leeyahay? Wadaada biistitaalatin wa makhraji mayiz can الضاء وكلها تجي في الضعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلم أغلظ ظلام ظفر ننتظر ظما. معنى وحي ضاء إيمانا دن وحقيقي حروفتان أدو جديد، معنى كلمات كان أدو جديد وضاء إيه محل الضاد معها وحي ضاء وكما دن ملكو شيء سيدا درتها مكا ضاء ضاد اللي اسكو خصمها. مكا هدي ولا الضالين أتهد وحنا نقول بمعنى ولا الدائمين الباقين. هذا تهد ولا الدالين مع ولا من المرشدين ولا الضالين سيدي ولا من المنحرفين. مفهمنا؟ هذا تهد ولا الضالين ضاء هذا كدكتد إلهي كوا هارا كوا أنا هين جد كودا إلهي جد أنا هين نغانون. ولا الدالين كوا ددك خير تسير إلهو jidkood jid ay dadka khayrka tusaa jidkood lagu tusin khayr laabeesh ma jidkood lagu tusinaa. Haddii aad macnaha wuu isbedelaa, xarafaad bedeshay macnaha wuu isbedelay. Waa dadka qaar waxaa laga inay isdhaan Maxaa la yidhaha? Fiira, su'aal aad weydina. Haddii meeshii la rabo masala الطلاق طو sameen, haddii الطلاق ano macnaha muxuu noqonaa? الطلاق kulanka waay. الطلاق مرتان maxaa malaynaya? Ninkii iyo xaaskiisa laba mar lay kulmi karaan bis waay, cumrigooda saasay ku fiirinaya. Haddii الطلاق laysaa soomaan liyundira yowma الطلاق, talaaq waa maxay? Kulan waay. Marka maxaan sameeyey? Daadii intaa isku, laakiin sifadii bis, sifadii yaa hoos hoos u dhigay oo daciifan ka dhigay. Sidaa darteed maxaa la yidhahdaa, culimo qaar ayagoo ka hadlaya waxay dhaheen xaraf xaraf lagu bedel macno badan uu bedelaa. Su'aal kale, tusaale kale: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Dada caynta aan karaynin oo waxay leeyihin wallahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Astaqfir Allah. Muxuu noqonaa macnaha mogtiin? Wallahu yaclamu, ilaahay wuu xanuunsadaa, wa antum laa taclamuuna, idinka ma xanuunsataan. Ilahay ma xanuun ku dhacaya? Ma jiradaa Ilahi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka maxaan leenahay? Maxaa sameeyay? Xaraf xaraf ku bedel, macnihi wuu isbedelay. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Xarfa xaraf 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 lagu bedel iska. Wuxuu ku leeyahay waxdar, iska jir, ibdaalahu, ibdaal daadi, daadki inaad ku bedeshid, bigayrihi, geyrkiisa inaad ku bedeshid iska jir, ha ku bedelin. Waltakfir, u dhaaf, licaajizin, mid aan awoodin oo aan karaynin, can iladaa'i, gudashadii, lilcudri, cudur dartiisa hiin ugu dhaaf. Waltakfir, dhaaf, licaajizin, mid aan karaynin oo aan awoodin, can iladaa'i, gudashadii, lilcudri, cudurkii dartiisa. Qofkan waxaa laga inuu barto isku day, wuu bartay, wuu isku day inuu barto, laakiin wuu awoodi waayo, wuu awoodi waayo. Way dhici kartaa soomaan, laakiin ma ahan asaga kitaab asaga isbaraay ma ahan. Intuu u tagay sheekh uu ku yidhi ii aqri, waa la kari waayo. Uu masalan meesha tusaale ahaan cayntii uu kari waayo. Arab maxaa le meesha la rabo nacbudu na'budu leeyahay, wa iyaaka nastaciin meesha rabo nasta'iinu leeyahay, maba kari kara. Wuu isku dayay, wuu bartay, culummadu ag fadhiistay. Qofkaasoo kale maxaa leenahay? Cudurdaar uu leeyahay. Laa yukallifu Allahu nafsan. Laakiin isaga meesha dadaa waxay soo qaataan, maxaa la yihahdaa, الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Maxay leeyihiin? Ninka qur'aanka tafka kuwaasi fiican u aqrinayo maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtuu la jiraa. والذي يقرأ القرآن, qofka qur'aanka aqraa, ويتتعتع فيه, uu ku rafaasaya, uu gefgefayo oo xaraf xaraf ku bedelayo, وهو عليه شاق, waa ku adag, له أجران, laba ajar uu leeyahay. Ninkii meesha oo uu la kali noqdo kitaabka, kitaabku aqriyo, uu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa uu kari waayo rabbi alcaalamiin uu yidhi. Taas lagama wado inuu isagu la keli noqdo, keligiis u aqrista ma ahan. Wuu isku dayay, wuxuu isku dayay inuu barto, nin sheekh u hor fadhiistay, wuu kari waayo, ha ajarkiisuu leeyahay. Laakiin anigaa keligee waa la keli noqonaa, waxaas ma soconaa. Sidaa darteed Sheekh Cabdirashiid soo garta soo markin kaaf haaya cayn saad ninaa loo dhiibo, akhriyaa la yidhi, kahaya casa uu yidhi. Meeshii rabo kaaf haaya cayn saad muxuu yidhi? Kahaya casa, alif laam mim akhriya yidhi, alam dhalika alkitaabu laa rayba fiihi yidhi. Qoraalaha alamay u qoran tahay, laakiin sida loogu dhawaaq alam miya? Alif laam mim dhalika alkitaab. Sidaa darteed maxaa leeyahay? Qofka haddii sheekh uu hor fadhiiso, xarafkii masalan daadkii wuu kari waayo, daadkii wuu kari waayo, ma awoodaba, maxaa leenahay? Wala meesha la qiila wala daalliin, wuxuu leeyahay wala dha wala adhaa uu leeyahay, wala daaliin wuu kari waayo, maxaa leenahay? Laa yukallifu nafsan illaa wuscaha. Laakiin macalinka laftigiisa wax baraya, macalinkan haddii uu qalday baab kale waaya. Haddii macalinka xarafkaas uu qalday, macalin kale in loo diro waaya. Ninkii inuusan noqon oo ardaygiisa wax baraya ra'da ma karinaa layidhi. Ma maqashay ma macalinkaas? Macnaa ara'ayta meesha wuxuu leeyahay ayaa ayta, canugii aqraa ayaa ayta allay ayaa ayta alladii uu leeyahay. Canugii wuxuu leeyahay ayaa ayta, wasaasa dhihin haysan dhaha ayaa ayta. Asaga waxay ka tahay ra'ay ka tahay. Marka xanugu wuxuu geli ayaa ayta ugu leeyahay, asna ayaa ayta uu leeyahay. Markii dambe macalinku uu daa, war Ilaahay ka cabsani, wax niyadeeda ku jira dheh, waxaa ku dhawaaqay inuu yidhi wax niyadeeda ku jiro dheh. Maxaa niyadda waxaan ku hay ra'aan ku hay niyadiis muxuu ku ogyaa miskiinkan ya. Marka haddii macalinka laftigiisa uu qaldan yahay, waa inuu macalinka ugu gudbaa, ma laga yeelayo. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Hal arrin ogaaw: ninka haddii hal xaraf Faatixa ka mid ah, dhegeysta, hal xaraf Faatixa ka mid ah hadduu qaldo, ummi waay, walow kaana jaamican lifunuuni alculuumi kulliha, Yaqaana xataa, laakiin mar haddii faatixda la imaado, meesha la rabay ancamta, alcamta oo kale leeyahay, nuuntii ma bakaraayo, alcamta ama cinti ma karaayo, anamta ayuu leeyahay. Caalimna waay, caalimna waay. Si walba caalim uu yahay, adigoo jaahil ah faatixda ay saxan tahay, adiga imaam noqon, asaga imaam kuma noqon, asaga imaam kuma noqon. Waan aragnay nin dad culum ah ilaa hadda way joogaan, way arkayna dad culum ah aan raad karaynin, waa aragnay qofkaas oo kale caalima, kutub uu qoray. Aniga waan garanaya nin culamada kamid ah oo intaas kutub uu qoray, da'diisna way yar tahay, kutubada uu qoray waad la yaabaysaa, ra'dana ma karo lima awoodiis intaas waay, macnaa ra'da ma kara. Haddii adigu maanta ku tushiyo siraata, ma dhihi siyaata uu leeyahay, ihdina siraata, ihdina siyaata, gadaashiisa ma dhehaysid ninkaan wala caalim ah, culum waa ninkaan gadaashiisa ku tukanaa. Faatixada haddaysan tahay, adiga hadda caalim ah, adigaa lagu horumarina. Ninkii faatixadiisa ay qaldan tahay maxaa leeyahay? Wa ummi, man laa yuxsinu qiraa'ata alfaatixati fahuwa ummiyun. Markii oo la taagan baabkan, qofkan faatixada oo xaraf ka mid ah oo aan garanaynin, macnaa aan si fiican ugu dhawaaqi karin, maxaa leenahay? Ummi waay. Qofka saxana tushay, laakiin asaga maxaa leenahay? Miskiinka caalimkii waayo oo ummadii ku dayn lahayd, imaamnimada dhan u diidaynaa, waa siinaynaa, yaan siinaynaa qof asaga lamid ah markuu joogo, qof asaga lamid ah oo xaraf kale asaga ku ciyaara hadduu joogo, imaam ha u noqdo. Laakiin ama anaga haddii faatixada ay saxan tahay, imaamna uma noqonayo. Caalimka adduunka dhan hadduu doono ha noqdo, ma laga yeelay marka. وآمين امدد همزه أو اقصري بحذف مد مع تخفيف الميم. وآمين آمين امدد مد همزه همزadiisa أو amase uqsur gaabi. Sideed ku gaabinaysaa? Bixadfi madni, midkii aad goysidoo, maca takfiifi ilmiim, miimtiina la fududayna. Waa tii aan soo marnay. Aamiina markaad ku dhawaaqaysid, wuxuu ku yidhi hamzada waad midaysaa, marka maxaad leedahay? Aamiin. Ama gaabin, maxaad leedahay? Amiin. Tii aan soo maray sameyn, aamiin ama amiin. Laakiin arag ma dhahno, maxaan dhahnaa markii wala daalliin imaamka markuu maxaan dhahnaa? Aamiin. Yaa su'aal idin weydiin, idin qoraal ah, markii salaada lagu jiro aamiin, minta maxaan sameynaa? Sheege, waan shidnaa, soo maha? Laakiin fiiri, markii caadi markii loo ducaynayo, qof aamiin dhahay maaragteen. Hadda markaan ducaynayno, haddii leeyahay hay shariif way ducey, rabbana aatina fi dunya xasana, idink maxaa leedihiin? Aamiin. Hey, hadda waa saxantiin markii faatixda oo imaamka aamiin wey ma saas ku dhawaaqday, wala daalin markuu yidhahdo. Hadda fi markii caadi loo ducaynayo dadka aamiin ay leeyihiin, laakiin markii salaada uu jiro aamiin, shaydaankaa ka faa'iidaysan inkaar qaba, salaaduu rabaa inuu ka haleeyo. Lima aamiin haddaad dhahayd, salaadaada way buraysaa. Haddaadan garan, haddii aad garanayso oo laguu sheegay oo lagu yidhi aamiin, salaadda way ku burtay. Haddaad aamiin aad dhahayd, salaadaada way burtay. Waa inaad dhahdaa aamiin oo aad midaysid oo miimta aad shidaynin, ama amiin, ama amiin. Ma jiidi kartaa aamiin? Way dhihi kartaa, nacam, aamiin, laakiin miimta ha shidin. Ama aamiin ama amiin, aamiin ama amiin, laakiin aamiin waa halis iska jir marka. Wa aamiina aamiina umdud mid hamza hamzadiisa mid aw amase uqsur gaabi. Oo sidee lagu gaabinaa? Bixadfi maddin, madkii ood goysido, inaadan mid aa aadan dhihin, maca takfiifi lmiimi, miimta adigoo fududayna, amiin dheh. Walxamdu lilaahi, ilaaha mahad iska leh, oo ilaahay maxaa loogu mahdinaa? Cala tatmiimi, dhamaystirida manduumada unoo dhamaystiray. Walxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iska leh, cala tatmiimi, dhamaystirida ilahay unoo dhamaystiray. Musalliyan, anigoo oo ku salinayo, cala rasuuli, rasuulkii ku salinayo, almurtadaa, ee laga raali noqday, wa aalihi, ehelkiisana aan ku salinayo, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, ehli asxaabtii, dawi ridaa, raali ahaanshaha u saaxiibaho, Ilaahi subxaana wa tacala ay ka raali noqdeen, isagana uu ka raali noqday. Hada billahi tawfiq, Allah subxana wa tacala. Cafwan, hal mar waxaan dulmaraynaa calaamadaha Qur'aanka musxafka. Hal mar haddii oo musxafka qof walba aw Cumar axbaab u dhiibaya, macnaa waxaan rabaa calaamada Qur'aanka uu leeyahay musxafka uu leeyahay. Dad qaar waxaa laga calaamada sida arkaan kitaabka lagu sharxiyo in lagu ku qurxiya loo maleyna. Ku qurxin maaha, calaamadahaas hal mar waxyaaba ay tusinayaan ee rabna hal mar inaan dulmarno. Idinku raali ah, baaraka Allahu fiikum. Isku musxaf inaan noqon waaya Cumar, inaan isku musxaf ahna waay, kala musxaf inaan noqon waaya.
Page-ka ugu dambeeya, page-ka ugu dambeeya, hal mar fiiriya page-ka ugu dambeeya. Mujid calaamaat lwaqfi, page-ka ugu dambeeya, calaamaat lwaqfi kan ugu dambeeya waay. Mujeedna page-ka ugu dambeeya, mujid calaamaat lwaqfi. Hal mar calaamadaas fiiri. Marka calaamaat lwaqfi, joogsigii calaamadihiisa waay. Marka aad akrinayso Qur-aanka, meelahan waxaa la yihahdaa calaamaat lwaqfi. Calaamadaha hadda lagu sheegi doono, calaamadaha kutusinaya joogsigii waay. Miim wuxuu ku yidhi, miim haddaad meel ku aragtid, miimtan sidaan u weyn maxay tusinaysaa? Calaamatu lwaqfi allaazimi, joogsi laazim ah, lagama maarmaan ah ay calaamo tahay. Miimtaas meeshaad ku aragtid lagama maarmaan waxaa waa inaad joogsataa. Fiir, wuu ku tusaaleyay. Naxwu waxaa tusaale u ah: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Mujeedna yasmacuun, nuunta korkeed maxaa saaran? Sheege. Waxaa meesha ufahmaa waa mas, waa meesha inaad istaagtaa, waa inaad istaagtaa, hada xiriirin, waa inaad dhahdaa: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmawtaa yabcathuhum Allah. Marka miimtaas meeshaad ku aragta iska ilaali. Fiiri, haddii aadan meesha joogsan aad xiriirisid, macnaha wuu isbedelaa oo muxuu noqonaa? Dhegeysta marka: inamaa yastajiibu, waxaa ku ajiiba, aladiina yasmacuuna, kuwa maqla. Haddaad dhahayd sax wa, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwa wax maqla ayaa ku ajiibaya. Ko warka wuu dhammaaday. Walmawta, kuwa dhintayna, yabcahuhum Allah. Laakiin haddaad xiriirisid muxuu noqonaa? Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna walmawta. Haddaad dhahayd muxuu noqonaa? Kuwa dhintayna way ku maqlaayaan, way ku ajiibayaan. Kuwa dhintayna way ku ajiibayaan. Kuwa dhintay miyaa nabiga ajiibaya? Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur in anta ilaa nadiir. Marka miimtan waa halis. Qur-aanka waxaa kaloo ku arkaysaa: subxaanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fi alsamaawaati wama fi lard. Waana sidaas ada waa suuratu Annisa, weli maxaa la yihahdaa, suuratu Lmaa'ida beeshka ka horeeya waay. Subxaanahu an yakuna lahu walad, waana sidaas ku istaagtaa. Low haddaad xiraysid macnaha waa halis. Muxuu noqonaa? Subxaanahu an yakuna lahu waladun, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Ilaahay wuxuu ka hufan yahay inuu leeyahay walad, waladkaasoo leh samadahay dhulka waxa ku sugan walad leh. Ilaahay ma lahan. Muxuu leeyahay? Walad aan lahayn uu leeyahay. Astaqfir Allah. Macnaha sidaasuu noqonaa. Marka ku baraarug, miimtaa meeshaad ku aragtid maxaad samaynaysaa? Waa ku dul istaagaysaa. Laa maxay faa'idaynaysaa? Calaamatu lwaqfi almamnuuc, joogsi waa lagu diida, ha joogsan waay. Ya muxuu ku yidhi maktub naxw? Waxaa tusaale u ah: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu طayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljanna. Mujeedna aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu طayibiin. La maxaa dul saaran? Maxaa dul saaran? Laa taqif, ha istaagin waay. Yaquuluuna salaamun calaykum, maxaa dul saaran? Laa, ha istaagin waay. Macnaa warka wuu socdaa. Marka warka wuu socdaa, maxaa samaynaysaa? Laada waxay faa'iidaynaysaa ha istaagin. Laakiin inkastoo musxafkii koowaad ee lasoo saaraya, Mujamacu Lmalik Fahad uu soo saaraya, musxafkaas laa ayaa ku qornaa, laakiin markii dambe culammada way fariisteen, laada waa laga saaray. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin gayra maa lahu sabab, ama walaa xaraamin gayru maa lahu sabab. Wixii sabab kutusinaa maana, waxaan sabab kutusinay waad ku istaagi kartaa, laakiin wixii macnaha bedela iska ilaali. Marka hadda kutubta intooda badan oo Mujamac Malik Fahad uu soo saaray, kuwii hore maaha, kuwii oo maxaa la yihahdaa 90-meydii iyo 95-tii la keeni jiray musxafkii hore laa wuu leeyahay. Kuwa hadda la soo saar laa maaha. Oo culimadu waxay dhaheen laada waajib maaha. Marka laakiin sidaa darteed waxaa fiican haddiiba xataa laa lagu qoray, ilaa neefta hadday kugu diida maahana, iska afri, macnaha maxaa xiriiri, ha ku dul istaagin waayo. Calaamadda saddexaad maxaan ujeednaa? Jiim, soo maa? Jiim meeshaan ku arag maxay faa'idaynaysaa?
Calaamatu lwaqfi aljaa'izi jawaazan mustawiya tarafayni, waa joogsi ku banaan waay, oo macnaa labadiis dhinac siman, laba dhinac siman. Waxaa laga wadaa haddaad waa ku joogsan kartaa meesha, waad dul istaagi kartaa, haddaad dadna waad xiriirin kartaa. Naxw waxaa tusaale waa fiiri: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, cafwan, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim. Bilxaq maxaa dul saaran? Maxaa samayn karnaa? Bilxaq. Haddii rabnana naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun waad xiriirin kartaa. Jiimta maxaa ku xig? Idinka aqriya, idinka aqriya. Waa salaa. Salaa maxaa loola jeedaa? Waa calaamatu lwaqfi aljaa'izi, in la joogsado ayaa banaan, ay macnaa in la joogsado meesha ay calaamad u tahay inay banaan tahay, maca kowni alwasli awlaa. Alwaslu awlaa ayaa la soo gaabiyey. Salaadaas aad ujeedid waxaa laga soo gaabiyey alwaslu awlaa, in la xiriiriyaa fiican. Macnaa waad ku dul istaagi kartaa, laakiin waxaa kasii fiican in la xiriiriyo. Naxw waxaa la mid ah: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Laakiin maxaa kasii fiican? Falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waay, fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka salaa haddaad alwaslu awlaa, macnaa in la xiriiriyaa kasii fiican, laakiin maxaa kuu banaan? Waad ku dul istaagi kartaa. Maxaa ku xig sheegay? Qala maxaa ka soo gaabiyey? Alwaqfu awlaa, alwaqfu In la istaagaa fiican.
أولى.
Waad xiriirin kartaa, laakiin in la istaagadaa fiican. Maca wuxuu ku yihi calaamatu lwaqfi aljaa'izi, maxaa yeele inay banaan tahay in la joogsado ay calaamad u tahay, maca kowni lwaqfi awlaa, laakiin waxaa fiican in la joogsado. Naxw waxaa lamid ah: qul rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil. Sidaasaa fiican. Waad dhihi kartaa maa yaclamuhum ilaa qaliilu falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahira, waad dhihi kartaa, laakiin meeshaad ku aragtid qala joogsigaa fiican, waad xiriirin kartaa. Salaa inaad xiriirisaa fiican, waad istaagi kartaa. Idiga ku xiran tahay. Calaamad maxaan ujeednaa? Saddex dhibcood oo haddana ka dambeyso saddex dhibcood kale, soo maha? Calaamatu tacaanuqaa la yidhahdaa, oo maxay faa'iidaynaysaa? Calaamatu tacaanuqi lwaqfi, macnaa joogsigii ayaa isqoori. Macnaa tacaanaq waxaa la yidhahdaa qofka markii oo isqoorqooreen hab la isiiyo, macnaa way isku xigsadeen. Bixaysu idaa wuqifa calaa axadi almawdicayni, labada meelood mid ka mid ah haddii lagu dul istaago, laa yasixu alwaqfu cala alaakhar, midka kale ma lagu dul istaagi karo. Labada calaamadood aad arkaysa, saddex dhibcood oo haddana kasii dambeysa saddex dhibcood, maxay calaamad u tahay? Mid haddaad ku dul istaagtid, midda kale ha ku dul istaagin. Macnaa labada inaad ku dul istaagtid laguma ogola. Wuu ku tusaalay fiiri naxwu dalika kitaabu laa rayba, maxaa dul saaran? Fiihi. Haddana maxaa dul saaran? Oo maxaa la diidan yahay? Dalika alkitaabu laa rayb fiih. Astaqfir Allah, macnaha isbedela. Macnaha tusaale waxaa la diidan yahay sidaasa laa rayb haddana fiih, labada calaamadood ina ku dul istaago ayaa la diidan yahay. Hadhow muxuu noqonaa? Laa rayb shaki qur'aanka kuma sugna, fiihi shakiyaa ku sugan. Saas ma laa rayba qur'aanka shaki male. Laa rayb waad istaagtay, shaki male. Fiih maxaa laga wadaa? Ay fiihi raybun, shakiyaa ku sugan haddana. Astaqfir Allah. Marka sidaa darteed maxaad samayn kartaa? Laba mid samey: laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin ama laa rayba fiih. Ma fahmaya walaa? Fiiri maxaan sameeyey? Fiiri, wax ma shaqal ma bedelin, xaraf ma bedelin, joogsigaasaad samaynaysa macnaha bedelaayo. Haddaad dhahayd laa rayb fiih, muxuu noqday? Qur'aanka shaki male, shaki uu leeyahay. Laakiin marka dhahayd laa rayb fiihi hudan, marka dhahayd macnaha macna dhamaystiran waay. Laa rayba waa ismu laa, khabarkeeda ah fiihi. Laa rayba ay fiihi, qur'aanka shaki kuma sugnaay. Ee maxaa ku sugan? Fiihi hudan, hanuunaa ku sugan. Waan fahmina malena. Ama laa rayba fiih meesha ku dul istaag, laa rayba fiih, qur'aanka shaki kuma sugna, hudan lilmuttaqiin. Laakiin labadaa ku dul istaag. Waan fahmina malena. Macnaha maxaa isbedelay? Macnaha isbedelay. Hadda waxaa kale qur'aanka arkaysaa: qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Suuradee waay? Suurat lmaa'ida. Maa sha Allah, ahlu qur'aana tihiin. Aayadaas fiirme: qaala fainaha muxaramatun calayhim, saddexda dhibcooda kuu saaran, 40 sanatan, haddana saddexda dhibcood.
Haddii labadooda ku dul istaaga aad dhahayd, macnaha wuu isbedelaa. Marka maxaa laga rabaa? Waa inaad dhahdaa qaala fainaha muxaramatun calayhim. Maxaa dhahay markaas? Macnaa waa laga xarimay tuuladaas ama magaaladaas inay galaan 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40 sano maxay ku jireen? Wareeray ku jireen. Waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sana. 40 sano ayaa laga xarimay inay galaan. Waa fahmay walaa? Macnaa joogsigaas muxuu sameeyey? Macnuu bedelay, macno ayuu bedelay. Marka sidaa darteed aadan iskaga ilaaliyo. Waayo, calaamadaha kale waxaa kaloo ka mid ah raba inaan idinku baraarujiyo Suuratu Yaasiin. Soo bixiya idinku raali ah Suuratu Yaasiin. Macnaa iyada fududan ka wadaa. Suurada kale, suurad kale ka horeys way jirtaa, laakiin tanaa noo fudud. Suuratu Alkahf laftirkeeda way fududahay, soo maaha? Waa Suuratu Yaasiin, page-ka waxaa maxaa le 443aad mujeedin, 443. Maxaa aayadda 51aad, cafwan, aayadda 52aad. Qaaluu yaa waylana man bacathana min marqadina, soo maa? Qaaluu yaa waylana man bacathana min marqadina. Maxaa dul saaran nuun alifta siinta? Waxaa laga wadaa sakt, xoogaan hako. Qaaluu yaa waylana man bacathana min marqadina. Ha hakad aan neef lahayn waay. Waad hakanaysaa in yar, tanafusna lama rabo, inaad neefsatid lama rabo adigoo neefsanay. Ma maxaad leedahay? Yaa waylana man bacathana min marqadina hada ma wacada arraxmaan. Imise meel ay ku timid siintan? Fiiri, culimad aad inay u dadaaleen. Siintaas fiiri, siiraac page-ka siiraac, siintaas siiraac dhinaca midig maxaa meesha ku qoran? Fiiri, may saktatun latiifatun cala alalif, soo maa? Waa hakad yar oo aad ku hakanaysid alifta, soo maa? Waay, imise meelood ku timid siintan? Afar meelood. Suuratulkahf iyadan soo bixiya, page-ka wareeg, cafan, waa laydin dhiba caawa. Calculatorkii oo dukaanka waa ka dashay, kii oo calculatorkii masjidkaan aan gelina insha Allah, waa kitaabka Qur-aanka. Waay, Suuratulkahf aayad ugu horeyso maxaa aragnaa? Alxamdu lilah aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu. Maxaa dul saaran aliftii? Haddii aad rabtid inaad xiriirisid, waa inaad dhahdaa walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundir ciwaja qay hadii ciwaja. Haddaad xiriirin rabtid waa qalad. Haddaad xiriirayso waa inaad dhahdaa ciwaja qayim. Waad hakanaysaa, mana neefsanaysid. Waa meeshii labaad, soo maha? Meeshii saddexaad ay sheegay suuradee waaya sheegay? Suuratu Alqiyaama, sax. Waqiila man raaq. Mid afraada jirta ay sheegay kalaa bal raana calaa quluubihim bal. Mid oo shanaadaa jirta ay sheegay. Mid shanaad anaa kuu sheegay. Qur'aanka awowgayga lagu soo dejiyey nabiga sal Allahu alay wasalam. An ma igaga cilmi badan tahay. Waay, suuradda waxaa soo bixi Suurat Alxaaqa. Suurat Alxaaqa soo bixiyo ya Suurat Alxaaqa. Mujidin ma agna canii maaliya, mujidin ma agna canii maaliya. Maxaad ujeedin maaliya hada korkeed maxaa saaran? Ya sakta waa idan maxay faa'iideen? Ma agnaa canii maaliya. Haddaad xiriiraysa, fiiri, waa inaad oo aad neefsan aad dhahda maa agnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Way ku banaan tahay, waa sakt, soo maaha? Idqaam uu ku banaan yahay oo waa maxay maaliya hadeeda? Fiiri, asaga muxuu yiri? Saktatun latiifatun calaa haa'i maaliya, soo maaha? Idqaam uu ku banaan inaad dhahayd maa agnaa canii maaliya halaka maaliya halaka, way ku banaan tahay. Laakiin sida kitaabku ku sheeg waa maxay? Sakt, soo maaha? Waayahay, waxaad soo bixinaysiin man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudacifahu lahu adcaafan kasiira wallahu yaqbidu. Waa page-ke Suurat Lbaqra, page-ka 39aad soo bixiya, page-ka 39aad soo bixiya. Waa idin dhiba la dhahaya hadhow habeen dab hay gembina marka ama howlana gelina istaadeen. Baarak Allah. Page-ka ugu aayadda ugu dambeysa page-kaas mujeednaa wallahu yaqbidu Yaa mujeedin wallahu yaqbidu wayabsutu. Wayabsutu say u qoran tahay saad soo maaha? Saadka maxaa la dul saaray? Siintii hadda la sheegay tan ma isku mid ah? Marka su'aal idin weydiinaa. Hadda siin lanoo sheegay sooma jirin. Dad haddii aad hadda dhegeysa fiican dhegeysa. Huna wayabsutu walmusaytiruuna mac musaytirin, macnaa ereyadaas hadda idin tusinaa. Marka hadday aad aragtid saad la dul saaray siin, hadda maxaan u jeednaa? Saad soo maaha? Maxaa la dul saaray? Siin aad aqrinaysaa waay, saad ha aqrin. Soo ma jeedno? Wayabsutu hadda waxaa laga qofkaan ogeyn wallahu yaqbidu wayabsutu saad inuu aqriya laga yaaba. Saad maaha, waa maxay? Haddii aad aragtid saad oo la dul saaray siin, maxaa la aqrinaa? Siinaa la aqrinaa. Waa fahmin umalaynaa. Mid kalaa jirto oo ku jirto suuratu Alacraaf ayaa ii sheegaya. Waxaad soo bixinaysa page-ka 159aad. Aw cajibtum an jaakum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum wadkuruu id jacalakum min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi. Saadka maxaa dul saaran? Siin. Maxaa la aqrinaa? Siin. Wazaadakum fi lkhalqi bastan. Laakiin qofka qoraalka raaca wuxuu malaynaa bastan. Saad maaha, waa maxay? Saadka maxaa la dul saaray? Haddii aad aragtida ku leeyahay xarafka koray fiir. Saad maxaa la dul saaray? Siin soo maaha? Maxaad aqrinaysaa marka? Siin. Basta haddii waxaad leedahay basta. Waan aqriyaa mo. Mid kalaa jirta ii sheegaya ya suurat Duur yaa ii sheegaya. Suurat Duur waduur aayad ku jirto ya am cindahum khazaa'inu rabbika am soo bixi, soo bixi, arka, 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 arka. Waa noo sheeg. Waxaa ka fiican inaad aragtina ka fiican. Page-ka 525aad waay, 525 soo bixi. Wanajmi page-ka ka horeeya, page-ka Wanajmi page-ka ka horeeya, aayadda 37aad ku jirnaa. Aayadda 37aad, am cindahum khazaa'inu rabbika am humul. Maxaan ujeednaa idinku raali ah? Yaa koreeya, yaana hooseeya? Ha, maxaa lagu dhawaaqa marka? Saad waay. Haddii siin meesha haddii siin ay ka koreyn lahayd, maxaan aqrin lahayn? Maxaa sameeyey? Hoosa la geeyey. Haddii siinta la hoos geeyey, kii koreeya marba la hormarina. Marka maxaan leenahay marka? Am humul musaytiruun. Musaytiruun. Waa fahmina malena ya ayuha alaxibatu fillah. Waayahay. Marka calaamadahan waa muhiim in la iska jiro. Dada waxaa laga yaaba Qur'aanka lagu sharxay, waa lagu qurxi. War qurxin ma aha, in meesha la raaca loogu talagala, macnaha isbedelaa lagu yidhi. Marka sidaa darteed la iska ilaaliyo. Midda ugu dambeyso, wax badanaa jiro, laakiin waxaan rabaa inaan waqtiga ciriir noga ah. Qul yaa ayuha alkaafiruun soo saara. Idinku raali ah. Qul yaa ayuha alkaafiruun ma aragteen? Waayo, waxaan rabaa walaa ana caabidun ma cabadtum. Walaa ana maxaan ujeednaa? Walaa ana alif maxaa dul saaran? Calaamadaas reeb miya? Reeb Soomaali waay, reeb maagan. Ana alifta waxaa dul saaran ii sheega, waa idinka rabaa insha Allah. Hadda kadib waxaa ku khasbantii calaamadaha inaad fiirsan, isku socda maaha in la fiiriya wax may hamsa ma dul saarna. Walaa ana alifta macnaa nuunta maxaa ku alif soomaan? Alifta maxaa dul saaran calaamadaas? Ya calaamadaas waxay faa'iideynaysaa markaad xiriirinaysid alifta kuma dhawaaqaysid, markaad ku dul istaagaysid nacam. Ili fahma? Tusaale ah xiriiri walaa ana caabidun maa cabadtum, ku dul istaag walaa ana, walaa ana. Markaad ku dul istaaga waa maxay? Waa in alifta waa inay muuqataa. Markaa xiriirinayo way dhicaysaa alifta. Calaamadaas saasay faa'iidaynaysaa. Mala fahmay? Reeb ma aha, reeb yaa loo marin ya af Soomaali carab baa ku sheegi karaa, af Soomaali ku sheegi, maadaama carab ahay carab baa kugu sheegi karaa.
ما عبدت بيكم ساري
Ma cafwan, macnaa hada marka calaamadan haddaad ujeedid waxaa la yidhaha الصفر المستطيل. الصفر المستطيل waa sifir oo darar leh.
Mid kalaa jirto, mid kale masalan si aad u fahantaan waxaan rabaa mid oo iska fududa jirto. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim soo saaray idinkoo raali ah, Suurat Lbaqara. Ulaa'ika macnaha ulaa'ika meel badan ku jirtaa, tana ugu fudud saa u fahana marka iyada ugu dhow. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim maxaan ujeednaa? May, waawda maxaa dul saaran? Waawda maxaa dul saaran? Ma aha. Ulaa'ika waawda maxaa dul saaran? Tii hadda camal ma aha. Sheekh, si fiican fiiri, adoo raali ah waa ku tuugaya. Si fiican fiiri, tii hadda waxay mustatiil waaye, way siman tahay. Tan xoogaa way qaloocan tahay, fiiri, mujeediin mise waa qaldanaya? Calaamadda haddaad aragtid xarafkaas calaamadan dulsan ha akrin. Xarafkaa haddii calaamada xaraf aad ku dul akrid, xarafkaa lama akriyo. Haddii aad ku dul istaagtid iyo haddaad xiriirinaysid ba mana akrinayo. Ya ulaa'ika haddaad dhahayd, wallahi billahi carab iska dhaafay, rabaadiyan bagaa yeelin markaas ulaa'ika iyo waxaas. Ya waxaa kaloo lamid ah min naba'i lmursaliina. Haddaad fiirisid idin kuleeto arki doontay min naba'i lmursaliina, hamsada yaa ka dambayso. Qofka aan ogeyn min naba'i ayuu umalaynaa. Calaamadaana dul saaran lama akrinayo. Wasamaa banaynaaha biaydin, laba yaa qoran, biaydin fiiri, laba yaa qoran, mid calaamadaana dul saaran oo ha akrin waayo. Maaha meesha wax lagu sharxay lagu qurxiyey ma aha. Marka calaamadaas maxay tusinaysaa? Tan oo siman maxay tusinaysaa? Markii la xiriirinaayo la way dhacaysaa, markii lagu dul istaagayo waa la muujinaa. Calaamadda maxay faa'idaynaysaa? Ama ku dul istaag ama xiriiri waayahay. Laba erayaan jeclay hadda doona baraarujiyo. Suuratu Yuusuf soo bixiyo. Caaw caaw adin ma jiro, waa la aqri male insha Allah. Waxaa soo bixinaysiin aayadda 11aad, qaaluu yaa abana maa laka laa tamanna. Mujidin laa ta'manna, miinta iyo nuunta dhexdood maxaa saaran? Calaamad soomaan. Calaamaddaas meesha maxay faa'iideynaysaa? Calaamaddaas maxay faa'iideynaysaa? Idinka idin mid mac Qur'aanka ma tusinaya, mal hilmaame. Calaamaddaa meesha qoran laba shay ku faa'iideysaa. Iska jir, meel nuunku shidan tahay. Laba shay ku banaan: ikhtilaas ama rom. Waa maxay? Mar hor maxay shay xaraf walba shidan asalkeed waxay ahayd laa ta'manunaa, laa ta'manunaa ay asalkeed sidaas ay ahayd. Calaamadda waxay ku faa'iideynaysaa ta'manuna asalkeed soo mahayn, waad dafaysaa oo maa maxay? Maa laka laa ta'manunaa calaa Yuusuf, ta'manunaa nunaa mana ku dhaha ta'manunaa lama rabaa. Daf daf godka daf roma la yihahdaa. Maa laka laa ta'manunaa calaa Yuusuf kow. Waxaa kaloo ku banaan ishmaam. Ishmaam waa maxay? Bishinta la isku dumo. Maa laka laa ta'manna ta'man, laakiin ta'manna Xafs sidaas ma qabo. Hadda Xafsa sidaas ma dhaa beenaa sheeg, waa ku been abuurata miskiinka. Xafs saas ma aqriya. Labada wada hadda kuu sheego aqriyay oo waa maxay? Qaaluu yaa abana maa laka laa ta'manna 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 saasaad leedahay. Macnaha hadduu godnaan lahay soo ma dhihi lahayn ta'manu naa, ma dhihi lahayn. Taasaad tilmaamaysaa. Ama daf tan waxaa ka fudud amalena xoogaa daf dafitaankaa ka fudud soomaa. Maa laka laa ta'manunaa calaa Yuusuf, soo fahmina malena calaamadda iska jir. Marka haka maa laka laa ta'manna haddaad dhahayd Xafs ma aqrin. Midaan mise fahmay? Mid ugu dambeyso, mid ugu dambeyso.
Sheekh Shariif, midda oo
Ya sheekhi.
Majri waqaala irkabuu fiiha bismi
Imaala, imaala.
Bismi illaahi majriha.
Ah.
Laa ta'manna isku calaamad.
Isku calaamada waay taas. Hadda waa rabad taas fikay soo bixiya oo maxaa la yidhaha suuradee waa Suuratu Huud. Soo bixiya, ha soo bixiya aayadaba. Waqaala irkabuu fiiha, aayadda 41aad. Maxaan ujeednaa? Isla calaamadii hadda oo kale maxaan ujeednaa? Haddaay waa la dul saaray soomeen, hadda maxaa la sameeyey? Maxaa laga wadaa imaala? Imaala waa maxay? Majareeha majaraaha hadhileexi. Waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majareeha, majaree ree ree hada. Midda ugu dambeyso waxaan rabaa aayad ugu dambeyso.
Aan isku baraarujinayno suuratu Fusilat. Fusilat aayadda 44aad. Xaamiim tanziilu min araxmaan araxiim, aayadda 44aad, mid ugu dambeysa waaye. Cafwan, cafwan, waqtiga idinka qaata maleyna. Cafwan, jazaakum Allahu khayran. Aayadda 44aad ma aragta? Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayatuhu. Soomaan maxaa meel ku taal hamza? Alifta maxaa dul saaran? Lowlaa fusilat aayatuhu, hamzada waan ujeednaa, soomaan? Alifa ku xig, aliftaas maxaa dul saaran? Qofkan ogeyn reeb uu malayna, reeb ma aha, nuqta waaye, soomaa? Dhibic madow oo meel ka muuqata aan jirin, soomaa? Maxay faa'iideynaysaa? Alif ma akrinaysid, ma dhehaysid acjamiyun. Hamzan ma akrinaysid, acjamiyun ma dhehaysid. Bayna bayna, tan hore hamza waaye, tan dambe waxaad ku akrinaysaa alifna ha ka dhigin, hamzana ha ka dhigin. Yaa ii akrinaya? Alifna ha ka dhigin. Haddii alif aad ka dhigin, waxay noqonaysaa acjamiyun. Hamzana ha ka dhigin. Haddii hamza ka dhigin, maxay noqonaysaa? Acjamiyun. Ya waxa anaa idin sheegay, waa inaad dhahdaa acjamiy. Dhaha idinku raali ah, acna hadhigaa, aniga iraaca. Waxaad leedihiin acjamiyun. Maqlo ya waa cabsanaysiin wallahi. Ma idin sheegay xataa haddii gifti ma idin sheegay wallahi. Dadka inaa u sheegnan ku cabsanaysiin, ma buu sheegay xataa. Waxaad leedihiin a ha firi, a ha dhihin, ac ha dhihin, u dhexaysiin acjamiyun, acjamiyun. Mar saddexaad, acjamiyun. Ma sha idinkaa biga khatarsan, ma sha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah.